Wacan oo wanaagsan, daawadahena qiimaha badan. Halkani waa Hoggaan Media oo had iyo jeer aad kala socotaan wararka iyo dhacdooyinka caalamka, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey. Kusoo dhowaada wararka fiidnimo ee caawa aan kusoo qaadan doono barnaamijkan intaan ku guda jirno: saameynta siyaasadeed ee dagaalka ka socda Iiraan uu leeyahay ama uu ku reebay guud ahaan caalamka, iyo Iiraan oo xirtay dad badan oo lagu eedeeyey in ay ahaayeen sirgudbiyaal ama xogbixiyaal u shaqaynaya Israa'iil. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkan intaan ku guda jirno Iiraan oo haysata furaha dib u furista suuqyada tamarta caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, balse haddii ay tahay markii kugu horeysay uu kusoo gaaro muuqaalka, like noo saar, channelkana subscribe noo dheh oo gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiga. Haddii aad horey noola joogtana, fadlan noo share garay oo aragtidaada qaybta hoose ee faallada nooga reeb. Mahadsanid. Aan ku horeyne, dagaalku wuxuu leeyahay saameyn siyaasadeed oo ballaaran. Wasaaradda Maaliyadda ee Mareykanka, US Department of Treasury, ayaa toddobaadkan ku dhawaaqday in ay bixisay fasax 30 maalmood ah oo cunaqabateynta lagu saaray qaar ka mid ah dhoofinta shidaalka Ruushka si loo fasaxo maraakiib shidaal oo ku xirnaa ama ku xayirnaa badda, loona yareeyo yaraanta sahayda ee ka dhalatay dagaalka Iiraan. Arrintani waxay dhacday inkastoo falanqeeyaal badan ay sheegeen in qiimaha shidaalka oo sii kacaya sababtoo ah carqaladda soo wajahday wax soo saarka gobolka Persian Gulf oo faa'iido weyn u ahaa ama faa'iido weyn u yahay dhaqaalaha Ruushka. Dhaqaalaha Moscow wuxuu si weyn ugu tiirsan yahay dakhliga ka soo gala dhoofinta shidaalka si uu u maalgeliyo dagaalka ka socda Ukraine, halka cunaqabateyntu ay ahayd caqabadiisii ama caqabad sii kordhaysa. Qaar ka mid ah xulafada muhiimka ah ee Mareykanka ayaa cambaareeyay tallaabadan, iyagoo sheegay in ay xoojinayaan awoodda Vladimir Putin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in fududeynta cunaqabateynta aysan ahayn go'aan sax ah, islamarkaana aysan waxba ka tarinin nabadda, maadaama ay xoojinayso booska Ruushka, buu yiri. Doorashooyinka soo socda iyo cadaadiska siyaasadeed. Iyadoo doorashooyinka dhexe Mareykanka ay si tartiib tartiiba u soo dhowaanayaan, Trump ama waxaa Jimcihii la weydiiyey fariinta uu u dirayo codbixiyaasha ka cabanaya qiimaha shidaalka ee qaali noqday, wuxuuna ku jawaabay: "Waxaad arki doontaan hoos u dhac weyn oo ku yimaada qiimaha shidaalka iyo guud ahaan tamarta marka dagaalka uu dhammaado. Laakiin haddii dagaalku sii dheeraado, su'aalaha ku saabsan doorashooyinka dhexe ayaa sii kordhi doona." Senator Rand Paul oo ka tirsan Jamhuuriyiinta gobolka Kentucky ayaa toddobaadkan sheegay in haddii qiimaha shidaalka uu sii sareeyo, waxaad markaas arki doontaan doorasho aad u xun oo ku dhacda xisbiga Jamhuuriga. Xitaa taageerayaasha dhaqdhaqaaqa Make America Great ee Trump ayaa kula qaybsamay ama ku kala qaybsamay arrintan Iiraan. Qaar ayaa taageersan dagaalka, halka qaar kalena ay xasuusinayaan in Trump uu ololihiisii doorashada ku ballanqaaday inuu soo afjari doono dagaalada. Qaar ka mid ah shakhsiyaadka saameynta leh ee garabka midig sida Tucker Carlson iyo Megyn Kelly ayaa si adag u dhaliilay xiisadda ama siyaasadda Trump. Trump se weli wuxuu ku adkeysanayaa in uu yahay aas-aasaha dhaqdhaqaaqa MAGA, islamarkaana taageerayaashiisu ay raaci doonaan meel kasta oo ay u jeedaan ama meel kasta oo uu u jiheeyo. Dhanka kale, qalalaasaha siyaasadeed ee hadda jira ayaa ku dhiirigelinaya qaar ka mid ah dimuqraadiyiinta in ay saadaaliyeen in xisbiga uu heli karo guulo la mid ah kuwii 2018 oo United States elections ama doorashooyinka gobolada Mareykanka loo yaqaano Blue Wave. Istaraatiijiyadda dimuqraadiyiinta Brett Bannon ayaa tiri: "Dimuqraadiyiintu waxay u baahan yihiin oo keliya in ay dadku xusuusiyaan in Trump uu ballanqaaday in uu hoos u dhigi doono qiimaha nolosha, balse qiimahaasi ama qiimayaashu weli way kordhayaan." Waxayna intaasi ku dartay: "Qiimaha shidaalka oo kordhaya wuxuu sare u qaadayaa qiimaha wax kasta, xitaa raashinka dukaamada lagu iibiyo." Iiraan oo xirtay dhowr toban qof oo lagu eedeeyay xog gudbinta Israa'iil. Dowladda Iiraan ayaa xirtay dhowr toban oo qof oo lagu eedeeyay in ay la wadaageen Israa'iil xog xasaasiya, sida ay warbaahinta maxalliga ah ku waramaysa. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo diyaarado dagaal Israa'iil iyo Mareykanka ay sii wadaan weerarada bartilmaameedyada cusub ee dalka. Gobolka Waqooyi Galbeed ee Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim oo aan si buuxda rasmi u ahayn ayaa sheegtay in 20 qof lagu xiray kadib eedeyn ka timid xafiiska dacwad oogaha gobolka, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay ama lagu tuhunsanaa inay Israa'iil u gudbiyeen meelaha ciidamada iyo xarumaha amniga ee Iiraan. Gobolada waqooyi bari ee Iiraan Oo weli aan si weyn loo soo weerarin. Tasniim waxay sheegtay in 10 qof la xiray Axaddii ama maanta, qaarna lagu eedeeyay in ay aruurinayeen xog ku saabsan goobo xasaasiya iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Laanta gobolka ee hay-adda sirdoonka reer Ilaalada Kacaanka ayaa Tasniim u sheegtay, iyadoo cadowga Siyoon Israa'iil ay ula jeedaan iyo Maraykanku ay isku dayeen in ay Iiraan kusoo duulaan, islamarkaana ay dhaqaajiyaan askar iyo sirdoon si ay u fuliyaan rabshado. Taasina waa tallaabada xigta, bay tiri. Shabakadda Student News Network ayaa sidoo kale ku waramtay in saddex qof lagu qabtay gobolka galbeedka ee Lorestan, iyadoo lagu eedeeyay in ay carqaladeeyeen ra'yiga dadweynaha iyo in ay gudbiyaan astaamaha baroordiiqa. Warbixin ka timid ilo ku xeeldheer istaraatiijiyadda militariga Israa'iil oo loo siiyey Reuters toddobaadkan ayaa sheegtay in Israa'iil ay bilowday in ay bartilmaamaysato xarumo amni oo muhiim ah, iyadoo ay kaashanayso xogaha sirgudbiyaal ka soo aruuriya goobaha gudaha. Tani waxay astaan u tahay marxalad cusub oo ka mid ah weerarka Israa'iil iyo Iiraan. Bishii Janaayo, toddobaadyo ka hor intaanu Maraykanka iyo Israa'iil aysan bilaabin dagaalka hadda socda ee Iiraan, waxaa ka dhacay dalka dibadbaxyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda, kuwaas oo lagu xakameeyey qaabkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa Israa'iil iyo Maraykanka ku eedeey inay kiciyeen waxa ay ugu yeereen rabshado rabshado leh oo lagu talagalay ama loogu talagalay in lagu rido nidaamka culimada ee dalka. Warbixintani waxay muujinaysaa sida xaaladda Iiraan iyo xiisadda gobolka u sii xumaadeen, iyagoo ciidamada sirdoonka iyo kuwa amniga ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada dadka lagu tuhunsan yahay sirgudbinta. Xogta la helay ayaa tilmaamaysa in falalka sirdoonka ee gudaha ay saameyn weyn ku yeesheen amni darrida gudaha, islamarkaana ay qayb ka yihiin qorshaha weerarada iyo carqaladeynta Israa'iil iyo Maraykanka. Dhinaca kale, qabashada dadka lagu tuhunsan yahay ayaa muujinaya sida dowladda Iiraan ay ugu digtoon tahay xogaha xasaasiga ee ciidamada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo sida ay u ilaaliso amniga qaranka xilli uu dagaalka iyo xiisadda caalamiga ay sare u kacayaan. Ugu dambeyntiina, furaha suuqyada tamarta caalamka iyo xiisadda Gacanka Carabta. Shirkadda Sacuudi Aramco ayaa macaamiisheeda saliidda u dirtay warqad ay ku sheegtay in aysan si cad u ogeyn dekadda ay bisha Abriil saliid u dhoofin doonto. Arrintan waxay muujisay xaqiiq cusub: Iiraan ayaa haysata furaha dib u furista suuqyada tamarta caalamka. Warqadan ayaa sheegtay in macaamiisha laga yaabo in ay saliid ka helaan Badda Cas, balse mararka qaar laga qaadi karo Gacanka Carabta. Mid ka mid ah macaamiisha joogtada ayaa ku kaftamay isagoo leh: "Waxaa fiican inaan Iiraan waco si aan u ogaado goorta dagaalka uu dhammaanayo si aan u helo saliidayda." Hadalkan ayaa muujinaya fahamka sii kordhaya ee gudaha iyo dibadda Bariga Dhexe. Inkastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhawaaqi karaan in dagaalku uu dhammaaday, haddana Iiraan ay go'aaminaysa muddada iyo saameynta hakinta sahayda saliidda iyo gaaska, taas oo hay-adda International Energy Agency ay ku tilmaantay mid ka mid ah carqaladaha ugu xun ee sahayda tamarta abid.